Kormeerkan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda hiliyeen agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaraddu ay ku tageen xarunta wasaaradda oo ku taala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa la xiriiray hurgelidda qaabka ugu wanaagsan ee wasaaraddu ay ugu guuri karto xarunteeda, taasoo dib u dhis iyo qalabayn lagu sameeyey. Waxaana wasiirku uu ku soo wareegay xafiisyada iyo qaybaha dhismuhu uu ka kooban yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, oo ka hadlay muhiimadda kormeerkiisa, ayaa sheegay inuu aad ula dhacay dhismaha qurxan iyo dhulka baaxadda weyn ee ay haysato wasaaraddu, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in mar dhow halkaa wasaaraddu ay ku shaqayn doonto.
Runtii waxaa ka muuqda dayactir badan oo lagu sameeyey meel lagu shaqayn karo. Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan helay meel loogu adeego ummadda Soomaaliyeed, lagu fuliyo danaha wasaaraddu ay leedahay iyo guud ahaanba dowladda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan aragnay xafiisyadii oo badankooda qalabkooda u dhammaystiran yahay, waxyaaba agabyadii lagu shaqayn lahaay oo dhan. Waxaa ka dhiman arrimo yaryar oo aan isleenahay waa qabsan kartaan wakhtiga dhow. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan si degdega ugu soo guuro. Degdega waxaa noogu wacan meesha haddeer wasaaraddu ay ku shaqayso waa meel ku meel gaadh ah. Shaqaalo badan bay wasaaraddu leedahay oo 100 gaadhaya ama ka badan. Naguma filla, laguma shaqayn karo. Shaqaalihiina maadaama aanay haysan meel ay ku shaqeeyaan oo howlahoodii ku gutaan, waxay noqonaysaa inaanay shaqo badani sidii la rabay u socon. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta halkan imid. Runtii ma filanayn inay sidan u qurux badnaato, u fiicnaato. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo shaqeeyey iyo howlwadanadii wasaaradda oo isku taxallujiyey hawshaan inay dhammaato.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hadda si ku meel gaar ugu shaqaysaa xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ay ka mid tahay dhowr wasaaradood oo aysan u suuro gelin inay ku shaqeeyaan xaruntoodii kadib burburkii, maadaama dhismayaasha wasaaradahaas uu saameeyey burburkii dalku galay, inkastoo hadda badanaa wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan dhismayaal ay leeyihiin. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.